Xaruntan waa xarun lagu xanaaneeyo carruurta da'doodu ay ka yar tahay 10-ka sano, waxayna ku taallaa bariga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana booqday TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Xaruntan oo lagu magacaabo Khawla Bintu Asad ayaa waxaa halkaasi aanu kula kulannay qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga xaruntaasi oo u badnaa dumar, iyadoona ay markaasi ay socdeen duruustii caadiga ahaa ee laga dhigi jiray xaruntan.
ومن بالروح تفتيني فكم من ليل.
Gabadhan waa mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta xaruntan, waxayna sheegtay in carruurta 10-ka sano ka yar si fudud wax loo fahansiin karo.
شهادة أن لا إله إلا الله، أن محمدا رسول الله، وأن محمدا رسول الله.
Marka saana wax u barnaa.
Maasha Allah.
Waxaan ku barnaa sawiradaha yaryarka ah. Muxuu ahaay to alifkaa markaan muxuu ahaay to u qorna, maskaxdana waxbaan ka xifdisiinaa, oo waxaanu ka xifdisiinaa aas-aaska diiniga ah, sida arkaanu islaam, malagyadii, nebiyadii, sidaas baan u xifdisiinaa. Muxuu ahaay to qur-aankana sidoo kale waa xifdisiinaa, oo maadaama agekoodu yaryar yihiin oo maskaxdoodu xifdiyayaan oo.
Ubax Maxamed Jaamac waa maamulaha xaruntan, waxayna ka warbixisay xaruntan ay ka furtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona ka codsatay hay-adaha inay ka caawiyaan sidii ay u heli lahaayeen agabka wax lagu bara carruurta.
Sababta aan u aasaasayna waxay sabab aan muddo badan kasoo fakernay oon isla sheergaraynay, kadib markaan aragnay dayaca haysta ilmaha u dhexeeya 6 sano ilaa 3da sano, kuwaas oo ay dadka ama waalidiintu ka aaminsan yihiin ilmo aan waxba baran karin, oo laga yaabo inta badan inta lagu soo daro ilmo ka waaweyn oo walaalahooda loo soo dhiibo buug iyo qalin, in la yidhaahdo dugsigii iiga kaxeen, meelaha iska fariisteen. Sida badan dugsiyada Qur-aanka Kariimka macalimiintu waxay isticmaalaan dil iyo ul. Ilmaha yaryarka ah wuxuu ka qaadaya arrintaa argagax. Markaan u fiira yeeshay oo in badan arkay oo darsay, aan sameynay daraasaad tiro badan, ilmaha yarkaa markuu arkay ilmihii ka weynaa oo la garaacayo oo la dilayo, wuxuu sameynayaa inuu dib maro, cararo, uusan soo istaagin marnaba, uusan isku dayin inuu wax barto. Midda kale, macalinka laftigiisu wuxuu aada iyo aada u jeclaysanaya oo la jaan qaadaya ardayga wax bartay sumaca gelintiisa iyo casharka bixisa. Waxaa laga yaabaa inuusan danayn ilmaha yarkee buugga meesha la fadhiyo oo lugooyo ay ku tahay. Laga yaaba 1 sano, 2 sano inay ku qaadato ilmahaas alif loo dhigay iyo wax loo saas loogu jiray ama aanba loo dhigin, uu iska imaado raaca kuwa ka yar ka waawa. Adkaarul atfaal oonu isticmaalno, kitaab loogu talagalay oo macnaha ayaga basic u ah in la baro adkaarul atfaal. Buuggaas aad arkayso oo kitaabka aad arkayso yarka waxaa ku qoran adkaarta loogu talagalay ilmaha yarka in la baro: adkaaru masaa, adkaaru sabaax, dukhuul min alkhalaa, khuruuj, dukhuul lbeyt, khuruuj lbeyt, haakada, ducaa lakli. Alaabtan inay ilmuhu waxyaabo badan ku bartaan, cilmi aada u tiro badan baa alaabtan ku dhex jira. Masalan markaan tan oo kale soo qaado blogan, mar waxay ka sameeyaan gawaari, mar waxaan ku barnaa colorkii oo waxaa idhaahdaa soo saar colorka gaduudka oo kale, waxaad ku raadisaa color buluug ah saar, waxaa ku xijisaa jaallo geli, cagaarka ku rakib. Coloradii waan ku barnaa. Waxay ka sameeyaan gawaari. Midda xigta waxay ka sameeyaan tirada oo kale ka sameynayaan. Kow samee baad leedahay ardayga, adaa tusaya, ka samee kow baad leedahay. Blogan wuxuu sameynayaa kow, laba samee baa laleeyahay. Waxaasaan ku barnaa ilmaha, sidaas ayay tirooyin.
Xaruntan xanaanada carruurta ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee xarun nooceeda oo kale ah laga furo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xuseen Axmed Faarax, Xuseen Xadaari, Somali Cable TV, magaalada Gaalkacyo.